Ilo xog ogaal ah oo ka agdhow madaxtooyada Hirshabelle ayaa Hiiraan Weyn Media u xaqiijiyay inuu socdo wada tashiyo maraya heer gabagaba ah oo ku aadan magacaabista golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo Hirshabelle hogaaminayay muddo 19 bilood oo la mid ah sanad iyo 7 bilood, waxaa u suurtageli waysay in hadda wixii ka horreeya uu magacaabo golihiisa wasiirada. Marka la eego dastuurka maamulka Hirshabelle, waxa uu qabaa in madaxweynaha golaha wasiirada uu shaaciyo 45-ka cisho ee ugu horreeya kadib doorashadiisa. Madaxweyne Guudlaawe inkastoo uu jebiyey qodobkaasi, waxaa jira waxyaabo sababay, waxaana kusoo koobi doonaa laba qodob oo la rumaysan yahay inay gundhiga u yihiin. Diidmada adag ee wax yar uun kadib doorashadiisa uu kala kulmay dadka ku nool gobolka Hiiraan oo ka mid ah labada gobol ee maamulka Hirshabelle uu ka kooban yahay. Madaxweyne Guudlaawe oo qayb ka ah xal u raadinta madaxda maamul goboleedyada ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Golaha wasiirada maamulka Hirshabelle ee hadda xilalka haya waa kuwii uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare 29-kii Noofembar 2017, kuwaas oo ka kooban ilaa 57 wasiir. Ku dhawaad 5 sano ay magacaabeen wasiiradaasi aad ayay u yaryihiin wasiirada sida tooska xafiisyadooda ugu shaqeeya. Qaar badan oo ka tirsan ma lahan wax xafiis ah oo loogu hagaago iyagoo muddadaasi magacaaban. 23-kii Diseembar 2020, kulankii koowaad kala fadhigii 10aad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo ka qabsoomay magaalada Jowhar ayaa lagu meelmariyey in muddo xil haynta madaxweynaha Hirshabelle laga dhigo muddo 5 sano ah, iyadoo horey u ahayd muddo 4 sano ah. Hadda madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa muddo xil hayntiisa ka harsan 3 sano iyo 7 bilood. Waxaynu ku eegi doonaa muddadaasi waxa ay ku qaban karaan golaha wasiirada ee lagu wado inuu yeesho maamulka Hirshabelle. Wasaaradaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah amniga, arrimaha gudaha, maaliyadda, gargaarka oo baahida ugu weyn haatan loo qabo. Wasiiradaasi waxaa la rumaysan yahay inay heli doonaan fursado ka badan wixii ay helaan wasiirada ay bedeli doonaan haddii ay si dhaba u shaqeeyaan maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe uu helo taageero dhinacyo kala duwan leh. Waxaa walaaca barbar socda uu yahay durbaba waqtiga ay haystaan wasiirada inuu yahay mid kooban oo aanan gaarsiisnayn 4 sano. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen wararka kale ee xafiiskiisa aynu ka helayno waxaa ka mid ah in marka uu si buuxda u shaaciyo golaha wasiirada inuu safar uga ambabixi doono waddanka Turkiga. Maxaa laga filan karaa golaha wasiirada cusub ee maamulka Hirshabelle?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.